Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa mar kale iyo xiisadeenii biologyga. Magacaygu waa macalima Samsam Ismaaciil Cabdi oo idin dhigi doonta maadada biologyga. Chapterka aynu dhiganaynaa waa chapterka lixaad haddii Ilaahay idhaahdo. Fasalku waa form two. Pageka aad igala soconaysaan, ardayda kala socota idaacadda Raadiyo Hargeysa, waxaad igala socon kartaan pageka 157. Casharkeena, casharka aynu maanta dhiganaynaa, waxaynu dhiganaynaa waa nucleotides. Sidaynu xiisadii hore soo aragnay, waxaynu soo dhiganay xiisadan xiisadii ka horreysay, waxaynu soo qeexnay casharkeena ahaa ama introductionkeenii geneticska waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaynu soo qeexnay waxa loo yaqaano inheritanceka. Markaynu dib ugu noqono in casharkeenii hore dib ugu soo noqono, waxaynu soo qeexnay waxaa loo yaqaanay inheritance. Inheritanceka waxaynu soo sheegnay inuu yahay processka genetic informationka ama xogta hidasidaha ay waalidku ugu gudbiyaan ilmahooda. Taasaa waxaynu nidhi waxaa loo yaqaanaa inheritance. Taasina waxaynu nidhi waa sababta ay dadka isku familyga ama isku qoyska ah ay u yeeshaan characteristics isku mid a. Sidoo kale qodobka waxaynu soo qeexnay genetics, aynu nidhi waa barashada hidasidayaasha iyo kala duwanaanshaha bili-aadanka iyo noolayaasha kale. Waxaynu soo qaadanay waxaa loo yaqaano variation. Variation waxaynu kusoo sheegnay inuu yahay kala duwanaanshaha dadka. Tusaale ahaan, waxaynu soo sheegnay inay dadku ku kala duwan yihiin xagga dhararka, inay ku kala duwan yihiin midabka timaha, colorkooda iyo wixii lamid a. Waxaynu soo sheegnay inay dadku ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaana intelligenceka ama maskaxda qofka bili-aadanka ah uu adeegsanayo. Waxaynu soo qaadanay types of variation. Waxaynu kusoo sheegnay in loo qaybiyo laba qaybood, continuous variation iyo discontinuous variation. Discontinuous variation waxaynu ku sheegnay inuu yahay qofka waxyaabaha aan isbedelin, tusaale ahaan inuu qofku yahay lab ama dhadeg, wax isbedelaya maaha. Sidoo kale waxaynu soo aragnay ama aynu soo qaadanay in blood groupska ama alleleska dhiigga oo kale, A iyo B iyo C, qof waliba wuxuu lahaanayaa wixii uu yahay uun, isma bedelaan. Isla cashirkeena waxaynu kusoo qaadanay waxaa loo yaqaano cell division. Cell divisionka waxaynu soo sheegnay inuu cellka horta u qaybsamo laba qaybood, wax loo yaqaano mitosis iyo wax loo yaqaano meiosis. Waxaynu soo sheegnay mitosiska iyo meiosisku inay labaduba cell division yihiin, laakiin ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan mitosis, waxaynu soo sheegnay mitosisku inuu yahay habka cellku uu qaybsame usoo saaro cells cusub. Astaamaha lagu gartaana ay yihiin mitosiska inuu cellku qaybsamo hal mar, one cell division baa dhaca, cellku hal mar buu isqaybiyaa. Two daughter cells are produced, waxaa lasoo saaraa laba cell oo cuscusub. Waxaynu ka hadlaynaa waa casharkeenii hore. Intiinii ila socotay waa idiin revision, intii kalena waxaan rabaa inaad ila qabsataan. Waxaanu sheegnay mitosiska inuu cellku qaybsamo hal mar ama one cell division baa dhaca. Two daughter cells are produced, laba cell division baa lasoo saaraa ama laba daughter cell ama laba cell oo cuscusub ayaa lasoo saaraa. Daughter cellsku genetical ahaan ama gene ahaan waxay la mid yihiin parent cellka. Tusaale ahaan cellka parentigu wuxuu leeyahay 46 chromosome. Cellska cusub waa isaga oo kale, waa identical, iyaguna waxay leeyihiin 46 chromosome. Wuxuu ka dhacaaba inuu yidhi somatic cells, xubnaha jirka ee caadiga ah. Sawirkiisa intiina TV-ga igala socotaa wuu idiin muuqdaa. Parent cellka ama cellka qaybsamay iyo labada cell ee soo baxay waa same, sidaynu xiisadii hore soo sheegnay. Waayo meiosis. Meiosiska isagana waxaynu soo sheegnay inuu yahay process uu cellku isku qaybiyo by which gamete are generated for reproduction. Waxaa isqaybiyaa cellsku xilliga reproductionka.
Waxaynu nidhi wuxuu kaga duwan yahay kii kale ee meiosiska, mitosiska ahaa, cellkani wuu qaybsamaa, wuxuu soo saaraa four daughter cells, halkuu kii hore kasoo saaray laba daughter cell. Cellska parent cellka iyo cellskii hore een cusubi genetic ahaan way kala duwan yihiin. Cellka parentigu wuxuu lahaa 46 chromosome, halkay daughter cellsku leeyihiin 23 chromosome. Waxaa dhaca laba cell division, cellku laba jeer buu isqaybiyaa, sidaynu xiisadii horeba soo aragnay. Sidoo kale wuxuu ka dhacaa only reproduction, xubnaha taranka oo keliya ayuu ka dhacaa waxaa loo yaqaano meiosisku. Waxaynu soo aragnay ama cashirkeenii labaad waxau ahaa DNA da. Waxaynu soo sheegnay ereyga DNA waxaa loo soo gaabsaday oo ahaa deoxyribonucleic acid iyo ereyga RNA. Waxaynu soo aragnay RNA da iyo DNA du waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaynu soo sheegnay DNA du inay ka kooban tahay deoxyribonucleic acid, ay RNA duna ka kooban tahay ribonucleic acid, inay ku kala duwan yihiin codeska ay leedahay DNA du thymine, halka ay ta kale ka leedahay uracil. Saddexda iska midka ay ka yihiinna ay yihiin adenine, guanine iyo cytosine. Waxaynu soo sheegnay ama aynu hore usoo aragnay in DNA du ay leedahay laba dabar ama laba silsiladood ama laba daliinid ama laba xadhig, halka ay RNA du ka leedahay hal silsilad ama hal xadhig. Waxaynu soo sheegnay inay DNA du tahay stable, halka ay RNA duna ka tahay less stable. Cashirkeena maanta inooga bilaabmayaa nucleotides. Nucleotides haddaba waa maxay? DNA is made up of smaller parts. DNA da waxaa loo yaqaanaa waxay ka kooban tahay ama waxay ka samaysan tahay qurubyo yaryar. Waxaanu DNA is made up of smaller parts. DNA du waxay ka kooban tahay qurubyo yaryar called nucleotides, oo loo yaqaano nucleotides. Waxaynu idhi kow, waxaanu cashirkeena maanta waa nucleotides. DNA du waxay ka samaysan tahay qurubyo yaryar oo magacooda loo yaqaano nucleotides. The nucleotide is the smallest structural and functional unit of the DNA. Haddaba waa maxay nucleotide? Nucleotide waxa weeye qurubka ugu yar xagga qaabka iyo xagga shaqada ee ay ka samaysan tahay DNA du ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleotides. Nucleotides made up of smaller parts. Nucleotidesku wuxuu ka samaysan yahay haddaba parts yaryar oo linked together, uu isku hayo covalent bond, dabarka loo yaqaano covalent bond. Waaye waxaynu sheegnay nucleotidesku inay yihiin waxa ay DNA du ka samaysan tahay. Qurubyada yaryar ee ay ka samaysan tahay DNA du ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleotides. Nucleotideska mar labaad waxaynu sheegnay inuu yahay qurubka ugu yar xagga qaabka iyo xagga shaqada ee ay ka kooban tahay DNA du. Waxaan filaya inaad inta ay fahanteen. Each nucleotides, haddaba nucleotides kastaa waxay ka kooban tahay baynu nidhi ama waxay ka samaysan tahay smaller parts linked together, qurubyo yaryar oo laysku xidhay oo uu isku hayo dabarka loo yaqaano covalent bond. Waaya haddaba ardayda igala socota TV-yada, waxaa idiin muuqda sawirka nucleotideska. Nucleotidesku waxay ka samaysan yihiin saddex shay, sida sawirkabay noogu dhex taallaa: nitrogenous base oo ah qeybta greenka ah, iyo maxay hayday pentose oo ah qeybta bluega ah, iyo phosphate group oo ah qeybta basaliga ah. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxaa loo yaqaano nucleotideska. Nucleotides markaan soo koobo, waa qurubka ugu yar ee ka samaysan tahay DNA du ayaa loo yaqaanaa nucleotide. Waa qurubka ugu yar xagga qaabka iyo xagga shaqada ee DNA da. Waxaa isku haya ama waa qurubyo yarar oo isku haya dabar loo yaqaano covalent bond. Waaye waxaa inoogu xiga waxaa loo yaqaano chromosomes. Chromosomes are in the cell nucleus. Chromosomesku waxay ku dhex jiraan bu'da unuga ama cellka bu'diisa ayay ku dhex jiraan. Waxaynu nihi chromosomes are in the cell nucleus. Chromosomesku waxay ku dhex jiraan bu'da unuga. They are carry genetic information. Waxay inoo sidaan xogta hidasida. Waxaynu nihi chromosomesku are nucleus and are the cell nucleus. Waxay ku dhex jirtaa bu'da unuga. They carry genetic information. Waxay inoo sidaa xogta hidasidaha. Chromosomes are made up of. Chromosomesku waxay ka kooban yihiin ama waxay ka samaysan yihiin DNA, are made up of DNA and protein. DNA iyo protein combined, laysku xidhay oo isku noqotay waxaa loo yaqaano chromatin. Waxaynu sheegnay chromosomeku inay ku dhex jirto ama positionkeedu ay tahay bu'da unuga dhexdeeda ayay ku dhex jirtaa. They carry genetic information. Waxay inoo sidaa xogta hidasidaha.
Waaye, chromosomesku waxay ka samaysan tahay DNA iyo protein combined, laysku xidhay oo isla noqday as a chromatid, waxaa loo yaqaano chromatids. Each chromosome, haddaba chromosome kasta, contains, chromosome waxaa loo yaqaanaa waa xadhkaha hidasidaha ayaa loo yaqaanaa chromosomes, ama chromosomeska ama xadhkaha hidasiduhu contains, waxay ka kooban yihiin, many genes, hidasidayaal fara badan ayay iyagu kasii kooban yihiin. Waayo, aan hal mar soo celiyo si ay ii fahmaan qolada igala socota idaacadda ee i dhegaysanaysa. Waxaynu idhi chromosomesku waxay ku jiraan nucleusta ama bu'da dhexdeeda. They carry genetic information, waxay sidaan hidasidaha ama xogta hidasidaha ayay inoo sidaan. Chromosomes are made up of, chromosomesku waxay ka samaysan yihiin DNA da and proteins, DNA iyo protein la isku xidhay oo loo yaqaano chromatin. Each chromosome, chromosome kastaa, contains many genes, wuxuu ka kooban yahay jiinan fara badan. Waayahay, your chromosome control whether you are male or female. Chromosome kastaa waxa uu controlaa inaad tahay, inaad noqon doonto lab ama inaad noqon doonto dhadig. Waxa controlaa waa chromosomeska. All men, dhammaanba labku, have an X and Y chromosomes, waxay leeyihiin X iyo Y chromosomes, ama xadhkaha hidasidahoodu waa X iyo Y chromosomes. Chromosomes cause, chromosomesku waxay sababaan haddaba male characteristics, inuu labkaasi yeesho astaamaha labka. All women, dhammaanba femaleska amaba maxay hiday dhadegu, have X X chromosomes, waxay leeyihiin ama waxay ka kooban yihiin laba X. Waayahay, allows combination of X X, isku tagga labada X, allows, waxay u ogolaataa femaleka ama dhadega characteristics of female, inay yeeshaan astaamaha femaleka. Casharkaa markaan soo dulmara anigoo soo koobaya, waxaynu soo sheegnay casharka ardayda idaacadda igala dhegaysanaysa ama Raadiyo Hargeysa igala socota, pageku waa pageka 157. Casharkeenu waxa weeyaan, ama intan markaan kusoo celiyo, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano chromosomeska oo aynu nidhi waxay ku dhex jiraan bu'da cellka, waxay inoo sidaan xogta hidasidaha. Chromosomesku waxay ka samaysan yihiin DNA iyo protein isku tegay oo loo yaqaano chromatin. Chromosome kastaa wuxuu ka kooban yahay genes fara badan. Your chromosome, chromosomekaagu waxay maamulaan inaad noqoto lab ama inaad noqoto dhadig. Waxaynu nidhi labka oo dhan waxay ka kooban yihiin X iyo Y chromosome, halka femaleska oo dhanna ay ka kooban yihiin X X chromosome. Waayahay, component of chromosome, xadhkaha hidasidaha ama chromosomesku maxay ka kooban yihiin? Chromosomesku waxay ka kooban yihiin ama waxay ka samaysan yihiin waxa loo yaqaano DNA ama deoxyribonucleic acid. Sidoo kale waxay ka samaysan yihiin protein, waxay ka samaysan yihiin ribonucleic acid oo ah waxaynu u naqaanay xiisadii hore RNA da. Sidoo kale waxay ka samaysan yihiin enzymes concerned with replication, dheecaano ama enzymeyo khuseeya inay sameyso markay DNA du kala furanto replication, isku soo celin ama maxay hayday replication inay samayso. Waxayna nidhi chromosomes waxay ka kooban yihiin ama waxay ka samaysan yihiin kow deoxyribonucleic acid oo DNA loo soo gaabiyo, protein, ribonucleic acid oo iyaduna ah RNA da, enzymes concerned with replication iyo enzymeyo khuseeya replicationka. Ciwaanka inoogu xigaa waxa weeye definition of gene. Waa maxay geneku? Gene baynu hadal haynay in badan. Haddaba waa maxay geneka? Geneka waxaynu u naqaanaa waa hidasidaha ayaa loo yaqaanaa gene. A gene is a basic physical and functional unit of heredity. Geneka waxaa loo yaqaanaa waa shayga ugu yar xagga qaabka physical ahaan iyo functionkiisa iyo shaqadaba, waa qurubka ugu yar ee hidasidaha ayaa waxaa loo yaqaanaa gene. Waa maxay geneku baynu nidhi? Geneku waa the basic physical and functional unit of heredity, waa shayga baseka u ah uguna yar xagga qaabka iyo xagga shaqada ee uu ka kooban yahay hidasidayaashu. Genes are made up, genesku waxay haddaba ka samaysan yihiin DNA. Genes are made up of DNA. Genesku waxay ka samaysan yihiin baynu nidhi waxaa loo yaqaana DNA da. Some genes are make molecules called protein. Geneska qaar ama hidasidayaasha qaar baa waxay sameeyaan waxa loo yaqaano borotiinada. Concept of genetics, waa maxay genetics? Ama waxaynu rabnaa inaynu concept ka qaadano waxa loo yaqaano Geneticska. Geneticsku, saynu horeba usoo aragnay, waa is the study of inheritance and characteristics. Waa barashada hidasidayaasha iyo astaamaha uu leeyahay noolo kasta, bini-aadan ama ha ahaado ama animals kale ha ahaado. Waxaynu nidhi genetics waxaa loo yaqaanaa waa barashada hidasidaha iyo astaamaha noole uu leeyahay. It explains, geneticsku waxa uu qeexaa, difference and similarities, waxyaabaha ay nooluhu ka kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay isku midka ka yihiin. Waxaynu qeexaynaa definition of terms. Waxaa jira chapterkeenan, chapter 6, ee loo yaqaano inheritance and genetics. Wuxuu chapterska kale kaga duwan yahay waxa uu leeyahay ereyo ama words la isticmaalo. Wordska inoo iman doona ayaan rabaa inaynu sii baranno horta, ama aynu ku baran doono chapterkeenan dhexdiisa. Ereyga gene baynu qeexaynaa. Gene waa is a basic unit of heredity. Geneka waxaa loo yaqaanaa waa shayga baseka u ah hidasidaha. Waxaynu baranaynaa genotype iyo phenotype. Genotype waxaa loo yaqaanaa waa genetic make up of individual. Qofka biniaadan, qof kastaoo bini-aadan waxa uu leeyahay genes isaga ku jira. Sidoo kale physical ahaan ama qaab ahaan nooc buu u egyahay. Markaynu noolaha eegayno qaabkiisa sare eenu leenahay qofkaas wuu dheer yahay ama wuu gaaban yahay ama wuu cas yahay ama wuu madow yahay, waxaynu arkaynaa physical appearancekiisa. Physical appearancekiisa waxaa loo yaqaanaa phenotype. Waa muuqaalka sare aynu noolaha ka arkayno. Markaynu doonayno xogihiisa hoose inaynu u gudubno, waxaa loo yaqaanaa genotype. Waa genetic make up of individual. Noolo kastaa waxa uu leeyahay genetic make up, hidasidayaal buu leeyahay ama wuxuu leeyahay genes iyo heredity. Kuwaa haddaba markaynu ka hadlayno ayaa waxaa loo yaqaanaa genotype. Genotype waxaynu idhi waa genetic make up individual, waa habka geneticska ay u sameeyaan, waa geneka gudaha ee noolaha. Phenotypekuna waa maxay haddaba? Phenotype waa external, waa muuqaalka guud ama waa physical appearance of organism, waa muuqaalka sareed ka arkaysa noolaha. Noolahaas ama xayawaan ha ahaado ama bini aadan ha ahaado, physical ahaan qaabkaa sare ee aad u taqaano hebel ayaa waxaa loo yaqaanaa phenotype. Waa maxay alleles? Allele waxaa loo yaqaanaa waa a pair of genes, waa laba gene controlling same characteristics. Waa laba gene oo controla hal astaan bay sidaan. Waa laba gene, labadaa gene laakiin maxay sidaan? Astaan keliya ayay ka hadlaan. Waayahay, homozygous baynu eegayna. Homozygousna waa condition where alleles are similar, waa xaalad ay labada allele isku mid yihiin. Qeybteena ku taala tableka idiin muuqda intiina igala socoto TV-ga waxaa ka dambeeya isagoo faahfaahsan oo aad si fiican u arki doontaan. Waxaynu nidhi waxa loo yaqaano homozygous. Homozygous waa condition where alleles are similar, waa halka allelesku ay isku mid ka yihiin ama waa identical. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadanay RR ama waxaynu soo qaadanay TT. Geneska aynu ka hadlayno markaasi u eegi mayna inay yihiin dominant ama inay yihiin recessive, laakiin waxaynu eegaynaa inay yihiin similar, laba shay oo isku mid ah. Xaaladda ay labada allele isku mid yihiin, ama ha ahaadaan capital oo ahaadaan dominant ama recessive ha ahaadaan, ay isku mid yihiin ayaa waxaa la odhanaya waa homozygote, sida tusaalaha inoogu muuqata RR ama TT. Heterozygote. Heterozygous iyaduna waa condition where alleles are not similar, waa xaalad aanay allelesku ahayn isku mid oo ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan R capital iyo r small baa inoo ah, ama T capital iyo t small baa inoo ah. Dominant gene. Ereyga dominant waxaa loo yaqaanaa waa wax wax shiiqiya, waa shiiqiye. Shiiqiyahaasi mar haddii meesha shiiqiya soo galay, wordska la isticmaalaya ama alleleska la isticmaalaya waa inay capital noqdaan. Dominantiga looma qaato wax recessive ama wax small letters looma qaato. Dominant alleles that express its trait and mask recessive allele, waa shay isagu isqeexa. Sababta isku qeexayaana waxay tahay waa shiiqiye. Mar walba wuxuu haystaa laba shay oo capital ah. Recessive gene baa inoogu xiga. Recessive genekuna isaguna waa maxay? Recessivekuna waa that masked, waa the allele that is masked by a dominant allele in heterozygous state. Wuxuu ku jiraa xaalad kala duwanaansha ah, isku mid ah. Xaaladdaa isku midka ah laakiin waa maxay? Waa la shiiqiye. Isaga waa la shiiqiya. Mar walba waxaa shiiqiyaa waa dominantiga. Mar kastaynu recessive gene soo qaadano, letterska aynu soo qaadano waa inay noqdaan small. Tusaalehaan haddaynu T soo qaadano, laba T oo small ah. Haddaynu R soo qaadano, laba R oo small ah.
Definition of traits waa intii imika aynu kasoo hadlaynay oo si fiican idinku muuqata. Wataa dominant allele. Dominant alleleka waxaynu soo qaadnay waa a gene express itself, waa gene isagu isqeexa baynu nidhi marka genotypeka uu yahay heterozygote. Tusaale ahaan, sida idiin muuqato, waxaynu soo qaadanay T. Labada T waa capital, midna waa T capital iyo t small. T-da capitalka iyo T-da smallka ah, mar walba waxa wax shiiqinaysa T-da smallka ah ayaa wax shiiqinaysa. Recessive allele. Recessive alleleku isaguna waa mid la shiiq, waa kii la shiiqinayay. Waa gene is masked in a presence of a dominant allele. Waa mid isqeexa laakiin dominant alleleku uu qarin karo. It express only homozygote state. Keliya waxaa la dareemi karaa ama wax arki karaa markuu yahay homozygote ee labada T aynu soo qaadanaynayba ay yihiin small. Waxay noogu xigay ereyga loo yaqaano genotype. Horeynu usoo aragnay, waa muuqaalka gudeed ama genetic constitutionka uu organismku leeyahay. Phenotypeka horeynu usoo aragnay, waxaynu idhi waa physical expression, waa muuqaalka guud ee noolaha aynu ka arkayno. Heterozygote waxaynu soo sheegnay inay tahay laba erey oo kala duwan. Waxaan intan idinku soo dhigay way ka kaleersan tahay tablekii. Waxaynu soo qaadanay tusaale ahaan alleleka aynu soo qaadanay waa T, waa T capital iyo t small. Mar kastood heterozygous aragto, waa laba xaraf oo kala duwan, waa two different alleles, halka uu homozygousku ka yahay two similar alleles, laba allele oo isku mid ah, oo aynu halkaa ka qaadanay laba T oo capital ah. Haddaynu small qaadanaynana saasay ahaan lahayd. How genetic material inheritance? Sideebaa genetic materialka loo kala dhaxlaa? Female have two X X. Waxaynu hore usoo sheegnay in femalesku ay leeyihiin laba X, malekuna ay leeyihiin X iyo Y. Waa intaas simply, intaasaynu taa kaga gudbaynaa. Casharkeena casharkan ku xiga waxaa loo yaqaanaa linkage. Waxaynu baranaynaa waxa loo yaqaano linkage. Waa maxay linkage haddaba? Linkage that are located on the same chromosomes are called linkage genes. Markaynu linkage ka hadlayno, waxaynu idhi genes waa hidasidayaal that located on the same chromosome, la dhigay chromosomyo isku mid ah ama laba chromosome oo meel isku mid a yaalla ama location isku mid a yaalla ayaa called loogu yeedhaa linked genes. Waxaynu nidhi linkageka waxaa loo yaqaanaa laba gene ama laba chromosome oo yaala meel isku mid ah, located on the same chromosomes. Laba hidaside oo ku dhex jira chromosome isku mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa linkage. Haddaba waxaa jira crossing over. Mar waxaa dhaca waxaa loo yaqaana crossing over. Crossing over occurs when two homologous chromosomes exchanged. Waxaa jira, sida sawirka idinka muuqata, waxaynu soo qaadanay laba chromosome oo mid colorkeedu yahay casaan, midna uu colorkeedu yahay green ama akhtar. Labada chromosome waxay sameynayaan crossing over. Crossing over baa dhaca, isweydaarasho, way isweydaaranayaan. Haddaba crossing over when two homologous chromosomes exchange in a genetic material during mitosis. Waxaynu nidhi waa marka ay crossing over wuxuu dhacaa marka ay laba chromosome isweydaartaan. Labadaa chromosome markay isweydaartaan, ay isweydaarsadaan chromosomiskooga si khalada, ayaa waxaa la odhanaya waxa dhaca crossing over. Sawirka inoo muuqda ama jaantuska idiin muuqda, intiina daawanaysa, inta kalena buugka kala socdaan, waxaa inoo yaala X X, waxaa inoo yaala laba, waxaan ujeedaa aan idhaahdee, waxaa inoo yaala laba chromosome oo mid uu yahay colorkeedu green, midna uu yahay casaan. Crossing over baa dhacay. Sida idiin muuqata, labadii chromosome way isweydaarteen. Dhinaca kale markaynu eegno sawirkeena labaad, labada chromosome mid laba wax kala qaybsaday. Tusaale ahaan, qaybta soke waxay ka goosatay tani casaan, ta akhtarkaa waxaa ku dhegtay in cas, ta kalena waxaa ku dhegtay in taana waxaa loo yaqaana exchanging DNA between non sister chromosomes. Haddaba labada dhinacan ee wax kala qaybsaday waxaa loo yaqaanaa waa exchange, waxbay isweydaarsadeen. Labadan kalena waxay sameeyeen crossing over, oo maxay hayde, waxay sameeyeen way iscross gareeyeen. Haddaba casharkeenaa ku xiga waxaynu ku baran doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, labadan iscross gareeyey iyo labadan exchangeka isku sameeyey, isku bedelay chromosomiskii, markay sidaasi dhacdo maxaa dhaca. Haddii Ilaahay ka dhiga, xiisadda xiisadan ku xigta intaynu ku kulmi doono, waa anigoo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,